Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanbaa khiyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada daawadayaal warbixinaynu mar kale uga hadlayno wararkii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo maalintii 10aad ay ka soconayeen dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamada deegaanada. Sidoo kale magaalada Laascaanood weli waxaa ku soconaya duqeymo xooggan oo ay geysanayaan ciidamada Somaliland. Burburkii ugu xoogganaa ayaana soo gaadhay magaalada caasimada u ah gobolka Sool ee Laascaanood. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaaladaasi. Dhinaca kale, Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay xaaladda ka aloosan magaalada Laascaanood, waxa ayna sheegtay in guddi odayaal, waxgarad iyo ugaasyo iyo caaqiliin ay u dirayso dhinacaasi iyo magaalada Laascaanood. Iyadana warkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey qodobadii uu ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood oo dhowr ka mid aynu soo qaadan doono. Wararkii u dambeeyey ayaad maqli doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 15-ka February sanada 2023-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada daawadayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ugu horreynba daawadayaal ku bilowno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, weli waxaa kasii soconhaya dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada deegaanada SSC iyo ciidamada Somaliland. Maanta iyo shalayto sidaynu wararka ku helayno, dagaaladu xoogaa waa ay yaro qabow yihiin, balse niskii hore maanta dagaallo xoogan waa ay jireen. Sidii maalmihii hore haddii la barbar dhigo xoogaa ayay ka qabow yihiin. Cabdimadoobe oo isagu hogaaminhaya jabhadda SSC oo ka hadlay dagaalada ayaa waxa uu sheegay in maanta dagaal xoogan ay galeen, ayna la galeen ciidamada Somaliland. Faahfaahin dheeraada ma uusan ka bixinin. Ciidamada deegaanka oo markii hore iyagu si toosa usoo bandhigi jiray muuqaallo ku aadan dagaalada ay galeen ayaa maalmahani sidii hore wax ka bedelay, waxayna u muuqataa in la sameeyey qorsho lagu bedelahayo sistamkii ciidamada deegaanadu ay u dagaalamahayeen amaba ay usoo gudbinhayeen goobaha dagaalka uu ka dhacay. Maalmihii hore waxa ay soo duubayeen muuqaallo meydadka ciidamada Somaliland iyo goobo ay sheegayeen in ay qabsadeen, si toos ayayna warbaahinta ugu soo gudbin jireen. Weliba qaar ayaa live soo geli jiray, balse hadda waxay u muuqataa in laga dhigay system maamul oo markaasi dhisan, oo sida ciidamada Somaliland aan wax xog ah looga haynin wax ay dileen iyo wax ay dhaawaceen iyo wax ay qabsadeen, in sidaasi oo kale systemkoodana asaga uu noqday, oo markii hore ay ku kala duwanaayeen ciidamo dowladeed oo system dowladeed ku shaqaynaya oo ku dagaalamaya iyo ciidamo shacab oo iska yaacay ay sidaasi ku kala duwanaayeen. Hadda way isku soo dhowaadeen, dagaalkiina waa lagu ilbaxay iyo systemka wax loo asturto ayaad moodaa. Balse sida caadiga waxaynu ognahay in dagaallo aad u khadhaadh oo lagu hoobtay maalintii 10aad ay ka socdaan magaalada Laascaanood. Laascaanood weli duqaymo xooggan ayay u geysanayaan ciidamada Somaliland, gantaallo iyo hubka culculus ayay kusoo garaacayaan. Laascaanood wax hub ah oo lagaga ridayo ciidamada Somaliland ma jirto. Waxa ay Soomaalidu ku macnaysay inta ugu badan in ay tahay xaasidnimo iyo burburin ay Somaliland qaadatay in ay burburiso Laascaanood, oo hantida dadka reer Laascaanood ay kusoo tabcayeen weligoodba ay sidaasi ku burburto. Mar haddii Laascaanood ay taagan tahay, Somaliland kama sii mid ahaanayno. Somalilandna waxay qaadatay ama ay taagan tahay sida muuqata, annaguna waxaanu burburinhaynaa Laascaanood, oo taasi ayaa noo noqonaysaa cadgoosi. Xalayto sida baraha bulshada aad la socotaan, Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo u warramahayay weriye Cabdixaafid ayaa isaga oo hadlaya xabadihii magaalada ku dhacay mid ka mid ayaa daaqadda uga soo gashay, waxayna ku dhacday lugtiisa agteeda. Waa aad ayaa baraha bulshada muuqaalkaasi loogu baahiyo, waa la wada arkay, Ilaahay ayaa badbaadiyey. Balse waxa ay muujinaysaa arrintaasi in duqeymaha magaalada ku socda ay meel kasta gaadheen, oo garaadada iyo dadka magaalada ku sugan xagga Rabbi un ay ka badbaadsan yihiin, laakiin Somaliland iyadu awood kasta oo ay markaasi wax ku yeelayso ay samaysay. Weliba qaar ka mida garaadada si gaar ayaa la sheegay guryahooda in ay u bartilmaameedsadeen ciidamada Somaliland, oo weliba burbur uu soo gaadhay. Si kastaba daawadayaal, xaaladdu halkeedii ayay taagan tahay, sida muuqatana ma jirto ilaa iyo hadda inta aynu ognahay wax dhexdhexaadin ah oo Soomaali ah ama cid kale ah oo u dhaqaaqay arrimaha ka aloosan magaalada Laascaanood, inkastoo ay jiraan baaqaq badan oo meelo kala duwan laga soo saaray looguna baaqayay labada dhinac ee ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka in ay xabadda joojiyaan, taasi oo waxba iyadu aan ka bedelaynin sida aynu wada ognahay dagaalada goobta ka soconhaya, in aysan jirin wax kale oo markaasi loo dhaqaaqay oo la sameeyey oo ay sameeyeen dadka Soomaaliyeed iyo cid kale oo hay-adaha dhinacooda noqon kara iyo beesha caalamka oo loo diray halkaasi in ay kala dhex galaan.
Dhinacyada Soomaalida ay ku dagaalamahaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taageero badan ayay ku haystaan dadka deegaanada SSC dhinaca Soomaalida, halka Somaliland iyadu aysan taageero ku haysanin dadka Soomaaliyeed. Taageerada markaan aan ka hadlayno ma aha inay midkood dagaalka lala galay ama lagula jiro, laakiin waxaa loo arkaa in laga gardaran yahay, islamarkaasina ay tahay gardarro cad oo geed loogu soo gabanin duulaanka ay Somaliland ku soo qaaday magaalada Laascaanood, iyo weliba arrinta ugu daran oo ah burburinta magaalada iyo in la duqeeyo guryaha dadka shacabka ah ay leeyihiin oo dadka ay ku dhintaan. Arrimaha musiibada ah ee intii duqeymahani ay socdeen magaalada Laascaanood ka dhacay waxaa ka mid ah nin waalan oo geed ku xidhan oo markaasi ay u muuqato in ehelkiisii iyo ay ka carareen markii duqeymuhu ay magaalada ku wada habsadeen, ayaa isaga oo xidhxidhan oo gacmaha iyo lugahaba ka xidhan hubkii ciidamada Somaliland ay soo ridahayeen ay sidaasi uu ku haleelay oo ku dhintay. Qof xanuunsan oo dhimirka looga jiro oo aan haddana xidhxidhan oo aan carari karin oo aan isdhaqaajin karin oo hubka kusoo agdhaca aan ka carari karin oo waxba sheegan karin, waa arrimaha musiibada ah ee musiibooyinku ay ka dhalan karaan, waana arrin aad u khatar badan. Waxaa kaloo iyagana waxyaabaha markaasi aadka u darnaa kamida masaajidda iyo husbitaalada oo iyagana duqeymo xooggan ay ku dhaceen. Si kastaba daawadayaal, Laascaanood xaaladeedu waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Hadallo badan ayaana baraha bulshada ay isku marin hayaan dhinacyada ku dagaalamaya eeryadaasi. Somaliland war kale ayay ka soo saartay xaaladda ka aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland waxa ay sheegtay in ay doonayso in qorshayow kale ay ku daydo Laascaanood, iyada oo dagaaladu ay muuqato in ay sidaasi kusii socon hayaan oo aysan odhanin waa aynu joojinaynaa. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta mar kale waxay ka hadashay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo shaacisay in madax dhaqameed ay u diri doonto magaaladaasi si xal nabadeed looga gaadho xiisadda ka taagan magaalada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa arrintani u sheegay warbaahinta, isaga oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay mar walba diyaar u tahay in wada hadal ay la gasho ay ka gasho aandhehe xiisadda dagaal ee ka aloosan magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda. Dhibaatada Sool taalla way dhammaanaysaa, shaydaan ayaa ka adeegay. Xukuumad ahaan annaga waa aanu diyaarinay dhaqankii Somaliland oo u tegaya walaalahooda kale ee garaadada reer Laascaanood ee sida kale wax isku tusay si ay ula soo xaajoodaan, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Sidoo kale waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ee ay u dirayaan magaalada Laascaanood ay siiyeen awood buuxda, islamarkaasina ay aqbalayaan xukuumad ahaan ayaga wax alliyaalo wixii ay soo gartaan ee ay isla soo gaaraan SSC ee wadahadal ah ee ay isku fahmaan ee qodobo ah ee si uun uga soo bixi kara. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale ka codsaday isimada SSC in ay la fadhiistaan odayaal dhaqameedka ay u soo dirtay ama usoo diraysa Somaliland, ayna kala hadlaan tabashada ay qabaan si xal looga gaadho oo dagaalka Laascaanood loogu soo afjaro xal nabadeed. Somaliland ayaa hore waxay ugu dhawaaqday xabad joojintaasi oo aan waxba ka hirgelin, dagaalkuna sidiisii uu usii socon hayo, waxaana si weyn isku soo tarahaya baaqyada maxalliga ah iyo weliba kuwa caalamiga ah ee ku aadan colaadda iyo dagaalada ka aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa dad badani ay u arkaan in aysan waxba ka qaban doonin colaadda iyo dagaalada ka aloosan magaalada Laascaanood, sababta oo ah horey waxaynu u ogeyn isimada dhaqanka ee kasoo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa xukuumadda madaxweyne Biixi ay iskugu keentay si ay arrintani uga hadlaan amaba ay xal uga keenaan oo Laascaanood ay u aadaan. Dhowr mar markii ay isku soo laabteen, markii dambe iyagii ayaa isfahmi waayey, waa ayna ku kala kaceen oo weliba meesha waxaa la sheegay xataa gacanqaad inuu ka dhacay. Markan isimada lasoo dirayo waxaa laga yaabaa in ay ka koobnaan karaan isimo dhinaca Somaliland ka soo jeeda oo hal beel aan ahayn marka la raaco hadalka madaxweyne ku-xigeenka. Laakiin dadka meeshan hadda jooga Laascaanood ee garaadada dad hadda tabasho qaba ma ah. Hadalkiisii waxaa ku jirtay tabashada ay qabaan in lagala hadlo. Dadkan tabasho ma qabaan, sad kordhinna ma rabaan sida ay inoo sheegayaan, laakiin waxay rabaan oo keliya mar walba ay sheegaan oo ay ku baaqaan in Somaliland dhulkooda ay uga baxdo, aysanna ka mid ahaanaynin. Dadku markii ay wax la yaqaano oo loo samayn karo oo markaasi kasi mid ahaanshiyaha Somaliland inay kasi mid ahaadaan aan u diidahaynin.
Ay hawshoodu taagan tahay ayaa dhaqan iyo cid kale loo diri karaa, laakiin iyaga hawshoodu waxay gaadhay meel sare, waxaana faraha ka baxday nabadii, xaaladii oo dhan ayaa meel xun tagtay, xabad baa socota oo ay sababtu tahay in lagu kala go'o. Marka uma malaynhayo shakhsiyan in ay iman doonaan odayaal markii laga tago cid iyadu si gaar ah u iman haysa. Maantaba waxaa imaaday odayaal gobolka Awdal ka imaaday, laakiin waxay sheegayeen in ay mowqif u imaadeen oo ay taageersan yihiin qoladan, laakiin qolo doonaysa inay lala fadhiisto uma malaynhayo in ay iman doonto ama garaadadu ay aqbali doonaan. Iyagu waxayba leeyihiin waxba iskagama keen daadsano ee haddii aad wada hadal doonaysaan waxaanu ogolnahay in dhulka annaga markii hore aad nooga guurtaan. Si kastaba daawadayaal, intaasi haddii aynu sidaasi ku dhaafno, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Qodobadii uu soo qaatay qaar ka mid a ayaynu fiirinhaynaa, ilaa iyo 8 qodob. Qodobada uu soo saaray ee hadalkiisi waxaa ka mid ahaa: lambar 1, in aysan jirin magac la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Lambar 2, fulinta mas-uuliyadda dastuuriga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka saaran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 3, in Laascaanood uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidan hubaysan iyo shacab aya ka tashiga danahooda u kulmaya. Lambar 4, inay Laascaanood ay ka dhaceen tacadiyo bili'aadminimo oo heer walba leh, mas-uuliyadda arrintaasina aysan noqon doonin mid la iskaga hari doono. Lambar 5, in shacabka reer Sool ay xaq u leeyihiin in cod dheer ay ku kulmaan ayna aayaha deegaanadooda ka tashadaan, taasina aysan ahayn in lagula dagaalamo. Lambar 6, in ay Somaliland tahay noqon doontana Somali State xuduudaha qabaliga ah ama sistamka Soomaaliya. Lambar 7, in la aqoonsaday la wareegidda awoodda shacabka ay u dooreen go'aanka hogaamiyayaasha. Iyo lambar 8, in guddi xaqiiqa raadin ah ay u soo dirayso Qaramada Midoobay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Haddana mid ka mid ah waxgaradka magaalada Laascaanood oo ka hadlaya ama ku hadlaya codka garaadada ku sugan magaalada Laascaanood.
Dhaqanka oo kale waanu ku kala duwanahay. Annaga haddaan reer SSC nahay, ismadeedu waa hay'adda u sarreysa SSC. Annaga waxaanu xukumaa oo kelmadiisu ay noqonaysaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka SSC. Waxaanu tiisa yeelaynaa oona xukuma Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaana xukuma Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, waxaana xukuma Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, waxaana xukuma dhammaan garaadada, waxaana xukuma Ugaas Maxamuud Ugaas Ciise. Iyagu ismada ma ixtiraamaan, waxna ma odhan karaan. Waa tay xisbiyada iyo kuwa mucaaradka ah isla iyaga ah shalay markay siisteen kala qaban kari waayeen. Maalintii 10aad waxaa dagaal ka socdaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Ciidamada xaqaldarka ACC waxay dibaaxo weyn u geysteen ciidamadii kusoo duulay shacabka iyo muxuu ahaa iyo hantida reer ACC ee ka amar qaadanayay jabhaddii ka amar qaadanaysa Muuse Biixi. Dhammaan hareeraha iyo wadooyinka magaalada soo galaba waxaa gacan bira ku haya ciidamada xaquudirirka ACC, waxaana jab fara badan loo geystay ciidamada uu hogaaminayo jabhadda Muuse Biixi. Waxay bacdal jabka markii loo geystay, waxaa jabhadda Muuse Biixi ay ku garaacayaan magaalada madaafiic. Sababta ay u garaacayaan waxa weeye muxuu ahaa dagaalkii kafoolkafoolka ahaa ee iskaga hor yimaadeen jabhadda ACC xaquudirirka iyo ciidamada jabhadda SNM ka qaata ka amar qaata ayaa waxaa lagaga gaaray guulo fara badan. Waxaa kaga dhimatay saraakiil ciidan oo la dareemi karayaa dadka muxuu ahaa yaqaana muxuu ahaa militariga ama cid kastoo Soomaaliyeedba, marka saraakiishu ay wax gaadhaan ama dhintaan, waxa weeye khasaaraha soo gaadhay ciidamada kale ama infantryga ama ciidamada dableyda ah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa muxuu ahaa waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidamada xaquudirirka ACC meel kasta ay joogaan iyo dhammaan meel kasta muxuu ahaa ay ciidamada ACC ku sugan yihiin. Waxaan mahad celinayaa shacabka heshiis sida karaamada iyo geesinimada leh ay muxuu ahaa dalkooda iyo dadkooda u difaacanayaan. Waxaan rabaa halkan inaan jawaab yar ka bixiyo dad Hargeysa ka hadlayay oo qaarkood culimo sheeganayeen, qaarkoodna dhaqan sheeganayeen, qaarkoodna waxa weeye muxuu ahaa aqoon-yahan wax sheeganayeen. Culimada qolada sheeganaysa waxaan leeyahay ninka dagaalka muxuu ahaa xaqdarrada ee dulmiga ee Laascaanood lagu soo qaaday ee maanta lagu xasuuqayo aan maalin ka hadlin ee aan odhan kari waayey markuu hadlayay muxuu ahaa wadadka madaafiicda ha laga daayo, deegaankoodana ha looga soo baxo. Waxa weeye kaasi shiikhna maaha, dhexna kama noqon karo, shiikhna uma aqoonsanin. Qolada muxuu ahaa isimada ay lahaayena waa imanaynaa salaadiinta. Waxa weeye waxaan arkaynay kaarayaal, laba kaaro oo labadii kaaro ugu dambeeyay ahaa oo maanta magaalada muxuu ahaa kaar xambaar lagu keeno Laascaanood, dagaalka Laascaanood lagaga qayb gelayo ciidamada jabhadda SNM ay keeneen. Labadaa kaaro waxay hordhac u yihiin wafdida muxuu ahaa isimada ee ka imaanaya muxuu Hargeysa. Isimadaasina waxa weeye weli kelmad xaqa kamay hadlin, Muusena ma qaban karaan. Waxa weeye ninkuna ninkiisa hadduusan qaban karin, waxa weeye cid kale uma iman karo. Isimadu ma dadka reerisi bay qabanayaan. Annaga isimadeydii baa jooga, dhaqankaygii baa jooga, waana qabanayaan, waa u qabsoonahay, iyagaana xukuma.
Iyagaanu ku dabafaynaynaa tooda marka tidaha laga yimaado toodaanu raacayna. Laakiin waxa weeye isimada muxuu ahaa Hargeysa ka hadlaya ee saadiintu ma xukumaan Muuse, waxna uma sheegi karaan. Qaarkood baa xitaa markay taxsiyadeynayaan, qaarkood baa xitaa inay taxsiyadayaan Muuse ka baqayo. Waxa weeye maxaa taxsiyo quuri kari waaye. Waxaanu leenahay isin aan ama salaadiin aan qaban karayno muxuu ahaa cidda dagaalka wada ee isku xaafadda isku reerka yihiin annaga nooma iman karaan. Ninka Hargeysa ka yimi, adeerkii qaban waaya Hargeysa ka yimi, oran kara waa ciidamada ka soo saar. Waxa weeye muxuu ahaa ma halkan ma iman karayo. Ismadaan waxaan u aqoonsannahay qaab rasaasnima oo in goobaha ciidamada iyo qaabka wax u socdaan iyo muxuu ahaa inay ogaadaan. Because waxa weye ciidamadii xagga dhaqanka oo kale waanu ku kala duwanahay. Annaga haddaan reer nahay, ismadayadu waa hay'adda u sarreysa SSC. Annaga waxaanu xukumaa oo kelmadiisu ay noqonaysaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guud SSC. Waxaanu tiisa yeelaynaa oona xukuma Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaana xukuma Garaad Jaamac, waxaana xukuma Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, waxaana xukuma Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, waxaana xukuma dhammaan garaadada, waxaana xukuma Ugaas Maxamuud Ugaas Ciise. Isimada SSC oo dhan baana xukuma. Hay'adda u sarreysa annaga institutionska u sarreeya Dhulbahanta waxa weeye muxuu ahaa waa isimada. Iyagu isimada ma ixtiraamaan, waxna ma odhan karaan. Waatay xisbiyada iyo kuwa mucaaradka ah isla iyaga ah shalay markay siisteen kala qaban kari waayeen. Ninkii shalay kuwooda kala qaban kari waaye mucaaradka madaxweynuhu ixtiraami waaye ee qaar uu xirxiray cadda guday guryahooda ugu daatay ee Boqor Buurmadow waxa weeye muxuu ahaa uga cararay Burco iyo Ceelafweyn iyo deegaankiisa. Waxa weeye adeer Muuse ma qaban karaan. Annagana waxa weeye nama hoosaasin karayaan. Hawl baa halkan ka socota. Dadku muxuu ahaa waxay difaacanayaan sharaftooda iyo karaamadooda difaacanayaan. Waxa weeye muxuu waa lagu soo duulay. Ninka isinka ah hadduu xaqa sheegaya Hargeysaha ka yidhaahdo arina baxo waad ka daran tahay, inaga soo saar nimadeena meesha. Culimmadana waxa weeye muxuu ahaa kelmadda kelmad la mid ha yidhahdeen. Laakiin ninka Hargeysa ka hadlay aan afkiisa soo marin in ciidamada laga dulqaado, madaafiicda magaalada laga daayo, annaga noomana iman karo. Hadduu yimaadana waxa weeye muxuu ahaa meelaha gurmudkoodu maraan ha maro, muxuu ahaa jiidda ha soo galo. Ninkiisa ka sheeganaya, ninka wadaadka sheeganaya.
Warkeenniina intaasi ayuu ku egyahay. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.